Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman dumarkiyo carruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteenna cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTubeleyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday walaalaha Soomaaliyeed. Qisadani waxay dhex martay saddex qof: hal qof oo dhibano ah ama la dulmay ama victim ah, qofka la dulmay dulmay, qofkii saddexaadna waa qofka ka faa'iidaystay dulmiga loo geystay qofka la dulmiyey ama qofka dhibano ah. Inaad fahanteen ayaan u malaynaya. Insha Allahu tacaala qisada ayaad ku fahmi doontiin. Qisadani waa qiso dhab ah oo dhacday. Ujeeddada aan maanta idinla wadaagayo ma ahan inaan qisadaas ka daba tagno, aan wax ka qabanno. Waxa dhaca way dhaceen. Walaalaha dhibaato ku dhacday oo dhibaato loo geystay, dhibaato ku dhacda way ku dhacday. Damage loo geysan lahaa waa loo geystay. Kuwii dhibaato u geystayna dembiga ay ka gali lahaayeen way galeen. Taasi ayaka iyo Ilaahay ayay ka dhexaysaa, ayakay jirta hadday iscafiyaan. Marka insha Allahu tacaala qisadan ma rabo inaan ku dheeraado ama ma rabo inaan dadka qisadan ku dhacday magacyadooda ama magaaladay ku nool yihiin idinla wadaago. Arrimaha jira owgeed ma idinla wadaagi doono, waana iga raalli ahaanaysiin. Haddii aan u gudagalo qisada, walaalayaal, qisadu sidatan ayay ku bilaabatay, walaalayaal. Gabar Soomaaliyeed oo ayadoo aada iyo aada u da'yar nin lagu daray. Qiyaas ahaan waxaa la sheegay inay jirto 14 ilaa 15 sano. Gabadhaasi yar marka ninka lagu daray oo ay ninka isqabeen muddo 2 bilood ama 3 bilood isqabeen, waxaa geeriyootay hooyadeed. Hooyadeed tii Ilaahay ayaa u timid, way geeriyootay. Aabbaheedana muddo hal sano ayuu ka dambeeyey hooyadeed, wuu geeriyooday. Labadaba Allah u naxariisto. Gabadhii waa la qabaa, waxayna jirtaa 14 ilaa 15 sano ayay jirtaa xilligaasi. Labadii waalid markay ka geeriyoodeen, ninkeeda iyo ayada waxay isku afgarteen ama ninkeeda wuxuu la taliyey inuu Maraykan u diro ama sponsor dadka baxaya ku daro, sidaasi Maraykan u geeyo oo kadib ayada Maraykan markay aado asaga u soo dacwooto. Gabadhii way ogolaatay. Kadib wuxuu helay dad ay qaraabo yihiin oo sponsor haysto ayuu helay, qaraabada wiilka. Kadib gabadhii uu ku daray, gabadhiina sponsorka lagu daray, waa loo ogolaaday. Sidaasi ayaa qurbaha loo keenay gabadhii iyadoo 15 ilaa 16 da'deeda jirto. Qurbaha marka la keenay waa qof yar, waxayna la socotaa dad aan waalidkeeda ahayn oo maaragtay ayay la socotaa, laakiin waxaa u qoran inay ayaka dhaleen ayaa lagu keenay. Way da'yartahay. Isla markii marka la keenay iskuulka ayaa la geliyey, iskuulka ayay bilaabday. Ninkii Africa u joogaa halkaasuu ku sugayaa. Waad ogtiin dhaqankeenna waddanka aan joogno ama qurbaha aan joogno, dhaqankeenna isma bedelo. Dad Soomaaliyeed dhaqankooda isma bedelo. Gabadhii ciddii si xun ayay la dhaqmeen. Waxay noqotay gabar guri ka shaqeyso, habeen iyo maalin taagan. Xilliga kale iskuul ayay aadaa. Iskuulka markay ka soo baxdo, shaqada guriga ayaa sugayso. Habeen iyo maalin ayay alaab dhaqow, guri dhaqow, cunto karis u taagan tahay. Reerkana maasha Allah waa reer ilmo aad iyo aad u fara badan haysto. Howsha guriga ayaa gabadha aad iyo aad ku batay. Gabadhii waxay rafaadaba ileen ninaa sugaayo inay soo dhoofiso u baahan. Fadhi uma yaallo, iskuulkana kama bixi karto, ma shaqayn karto, da'yaray ku imaaday. Way iskaga samirtay, way iska adkeysatay, iskuulkeeda iyo shaqada guriga ayay xoogga saartay. Muddo kadib 17 markay gaartay, ayadoo iskuul ku jirto ayay isku dayday inay shaqo kale meelahaas ka raadsato oo ay ninkeeda u shaqeyso, biil iyo wax u dirto. Shaqadii waa lagu adkeeyey, waa loo diiday, sababtoo ah guri ayay ka shaqeysaa. Iskuulka hadday ka baxdo, shaqo kala aado, howsha guriga ayaa istaagayso, maadaama qofka guriga ka shaqeynayo ayada uu yahay. Reerka gabdhana way haystaan, wiilalna way haystaan.
Kulligood maaragtay ayada ayaa u shaqeyso. Wax aad iyo aad laga xumaado oo ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed qaarkood ku dhaqmayaan, ilmo adiga haddaad dhalin si xun la dhaqantid, maaragtay ilmahaaga fariisisid, asaga ku shaqaysatid, runtii waa wax aad iyo aad laga xumaado. Alaaya xaal, gabadhii shaqada waa loo diiday, iskuulkeeda iyo howsha guriga ayay iska sii waday. 18 markay gaartay, waxay go'aan ku gaartay inay cidda ka guurto oo ay maaragtay shaqo bilaabdo oo halkaasi maaragtay howsheeda ka wadato, ninkeeda sponsor u dirto. Kadib reerka way ka guurtay, way isdagaaleen, dhibaataa dhacday, booliis ayaa la isku wacay. Aakhirka gabadhii waxay sheegtay ciddan imaba dhalin, beenbeenay igu keeneen, arrimo noocaasi ayay sheegtay. Arrimihii markii ay sheegtay, baaritaan ayaa lagu sameeyey, DNA ayaa laga qaaday. Waxaa soo baxday gabadha inay ciddu dhalin. Hadalka gabadha inuu run yahay ayaa la arkay. Ciddii dhibaato halkaas ayay uga bilaabatay. Waxaa laga xiray cidda oo dhan inay sponsor damba diri karin. Waa family aad iyo aad u badan oo runtii dad badan u qoran yahay. Sidaasi ayay arrimahooda immigration laga xayiray ama laga xiray guud ahaan. Waxa dad ay keeni karaan haba yaraatee ma jirto. Macal gabadha laftirkeeda lagu daray. Kulligood waxaa lagu yiri cid aad sponsor u diri karti ma jirto, shaqo immigration oo aad qof u dacwoon karti ma jirto. Halkaas ayaa looga xiray. Maxkamad muddo socota ayaa ku xukuntay. Sidaasi ayaa reerka laga xayiray arrimaha immigrationka. Ogaada, gabadhiina way ku jirtaa, maadaama ayadana la keenay oo ayadana marka horeba 15, 16 meelahaasay jirtay ay sheegin ay la og tahay. Waxaa lagu daray ayadana keeskii ayaa lagu daray. Macal gabadha cid qof kale u dacwoon karto ma jirto ayaa la yidhi. Arrimihii immigrationka sidaasi ayay uga xayirmeen reerkii. Gabadhii shaqadeeda ayay wadatay, iskuulkii way dhammaysay, shaqadii ayay xoogga saartay, baasaboorkeeda heshay, dhalashada dalka la siiyey. Reerka oo dhanna dhalashada waa loo ogolaaday. Keliya waxaa laga xiray sponsorka inay diraan ama dad inay keenaan besaa laga xiray, inta kale waa loo ogolaaday. Gabadhii markay sharciga heshay, lacag heshay, waxay isku dayday inay wiilka sponsor u buuxiso. Immigration markay aaday, warqadihii buuxisay, isla markii ayaa lagu yiri "Is denied, eligible ma tihid inaad qof dibadda ka keentid ama meel kale aad qof ka keentid. Eligible ma tihid maadaama aad been ka sheegtay immigrationka, immigration fraud aad sameysay ama been abuur immigration ka sameysay ama aad ka sameyseen adiga iyo reerka ku keenay. Sidaa darteed qof ma keeni kartid, umana dacwon kartid ayaa lagu yiri. Arrimihii gabadha halkaas ayay ku xirmeen. Ninkii gabadhii soo dirsaday oo Afrika ku sugaya, arrimihiisa halkaasi ayay ku xayirmeen. Xaaladda gabadha iyo xaaladda reerka dhinaca immigrationka waxay noqotay xaalad akiran oo aan waxba laga qaban karin. Kadib, daawadayaal, waxaa dhacday gabadhii inay raadiso qof u dacwoonayo ninkeeda. Gabadhii waxay heshay gabar ay saaxiibo yihiin oo iskuul isla soo dhigteen oo si fiican isku yaqaaniin. Waxay u sheegtay inuu yahay qof ay is yaqaaniin, daneynayo inuu dalkan imaado. Gabadhii adi way ku qalqaalisay oo way u shukaamisay, ninkeedii ayay u shukaamisay. Gabadhana ma ogo in la qabo, xaaladeeda kama warqabto. Gabar yar oo wadanka la keenay, iskuul wadanka ku dhigatay ayay u aragtaa. Weligeed isma oran gabadhan ayaa lasoo aroosay. Laakiin gabadhii dan kale ayay ka wadatay. Ninkeeda ayay u shukaamisay. Ninkeedana way ka dhaadhicisay inay gabadhaasi u shukaaminayso oo sidaasi xaas ahaan gabadha Afrika tagto, wiilka soo aroosto, kadib u dacwooto, wiilka keento ayay isla heshiiyeen. Wiilkana heshiiska wuu la socdaa. Gabadha iyo ninkeeda Afrika joogo way iska warqabaan. Waa shirqool loo degay gabadha miskiinta ah. Subxaan Allahi, gabdhaha qaarkoodna waa shaydaamiin. Gabadhii say u wadaba, gabadhii qurbo joogto oo cidna u baahneen oo da'yar oo iskuul hadda dhammaysay, iyad oo guur maskaxdeeda ku jirin, maskaxdeeda bedeshay, ka dhaadhicisay inay guursato nin Afrika joogo. Subxaan Allahi, way u suurto gashay, gabadhii way ogolaatay. Kadib waxa dhacay, insha Allahu tacaala, walaalayaal, qeybta labaad ayaad ku maqli doontiin. Waa qiso cajiib ah, waa qiso cajiib ah oo runtii ku cimri qaadasho mudan. Sababta aan idinla wadaagana waxay tahay inaan Ku cimri qaadanno, inay digniin noo noqoto arrintani, insha Allahu tacaala. Qeybta xigta la socda, waa qeyb aad iyo aad u muhiimsan, waa qeyb dhacdooyinka oo dhan aad ku maqli doontiin, ujeedada qisadan oo dhan aad ku maqli doontiin. Ha moogaanin, haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo. Haddii aad hore nala socotana, muuqaalka muuqaal ku xiga la soco, yuusan ku dhaafin, insha Allahu tacaala. Walaalihiina kalena gaarsiiya, qisadan ha gaarto qof walba, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Walaalahay ila soo wadaagay qisadan si gaar ah waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waa inuu qeybta xigta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar kale, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.